Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Abriil waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Arrimo la yaab leh ayuu kala hadlay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo kulan gaara uu la qaatay. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku yimid waddanka Kenya iyo weliba magaalada Nairobi ayaan soo qaadan doonaa, iyo arrimaha la tilmaamay inuu kala hadlay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Iyo Khaatumo oo sheegay markaasi waxay ka yeeli doonaan maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood xilli ay biluhu issii gurayaan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato in ay guud ahaanba albaabka ka xidhatay Khaatumo. Haddaba Khaatumo waxay ka yeeli doontaa markaasi maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan? Warar kala duwan ayaa markaasi kasoo baxaya dhanka Khaatumo. Iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay xogo hoose sheegayaan in ay qorshe u dejisatay maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ku jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa ciidamada dowladda ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha Somaliland markaasi uga yaala ama uga markaasi degsan xilligan, waxay ka yeeleyso maxaabiistaasi ama ciidamadaasi kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa lagu dhaliilayo in ay guud ahaanba ay u muuqato inay iska ilowday saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Laascaanood xilligan kaga xidhan? Iyo gabadh Soomaaliyeed oo markaasi qabsatay warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta reer Yurub oo ay aada u qaadaa dhigayaan. Gabadhan Soomaaliyeed oo markaasi ku nool waddanka Sweden ayaa waxaa la tilmaamay in nin Yuhuudi ah markaasi uu guud ahaanba guursaday, kadibna uu haatan markaasi warbaahinta usoo bandhigay waxyaaba fara badan oo markaasi aada u foolxun. Haddaba maxay tahay markaasi gabadhan iyo weliba ninkaasi Yuhuudiga ah xiriirka dhex maray iyo xaaladooda? Gabadhan oo ahayd markaasi wariye ka howlgala warbaahinta waddankaasi Sweden, islamarkaana aada ugu ololeyneysay midabta koorka iyo weliba in laga hortago, ayaa haatan markaasi waxay u muuqataa inay dabin ugu dhacday ninkaasi Yuhuudiga ah ee guud ahaanba xilligan markaasi isagoo isku dayaya inuu ceebeeyo gabadhaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay safar shaqo ku yimaadeen dalkan Kenya, waxaana kulamo midho dhal ah ay la qaateen madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, sida markaasi lagu shaaciyey bayaan kooban oo markaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxa ay kulankan diiradda ku saareen arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka, deris wanaagga iyo weliba xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Kenya Master William Ruto ayaa muujiyey sida dalkiisu uu u garab taagan yahay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka argagixisada, kaasi oo wejigiisii koowaad laga gaadhay guulo markaasi wax ku ool ah, inkasta oo gaabis uu ku yimid bilihii dambe. Ruto ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe wadajir ah oo markaasi lagu ciribtirayo argagixisada gobolka, oo sidoo kale khatar ku ah waddanka markaasi uu ka taliyo, oo mararka qaar ay ka geystaan falal amni darro ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran, isaga oo xusay iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ay tahay in la xoojiyo, maadaama labada dalba ay ka go-an tahay in la dabargooyo argagixisada guud ahaanba manaxayaasha ah ee dhibaatada badan ku haya shacabka ama shucuubta Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi warkaasi soo baxay. Haddaba labada madaxweyne ayaa marka intaas laga soo tago waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay ka wada hadleen xiisada ka taagan gobolka ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxuu isku dayayaa in uu door dhexdhexaadimeed uu ka qaato xiisada ka taagan gobolka ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa la tilmaamay markaasi in wadamada IGAD iyo sidoo kale qaaradda Afrikaba ay guud ahaan dhambaalo kala duwan usoo dirayaan oo ku aadan in xiisadaasi udhexeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya sidii lagu dhameyn lahaa markaasi ay ka shaqeeyaan wadamada Jabuuti iyo Kenya. Lama oga markaasi, lagumana soo darin guud ahaanba qodobkaasi qodobadii kala duwanaa ee kasoo baxay labada dhinac kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Booqasho hal maalina ayuu ku joogi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi Nairobi iyo weliba guud ahaanba wadankaasi Kenya.
Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dagaalkan wejiga labaad ee argagixisada inuu bilaabo, islamarkaana uu haatan raadinayo taageero markaasi uu ka helo wadamada gobolka. Horey waxaa u ballan qaaday dalkaasi Itoobiya inay markaasi ciidamo usoo diri doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kala qayb qaadan doonaan dagaalka. Maadaama haatan markaasi xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya uu xumaaday, waxaa dowladda Soomaaliya ay usoo wareegtay dhanka waddanka Kenya. Muhiimadda ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u imaaday waddanka Kenyana waxaa lagu tilmaamay inay tahay in dagaalkaasi argagixisada uu wejiga labaad bilaabo, dowladda Kenyana uu ka doonaya markaasi ciidamo iyo sidoo kale guud ahaanba garab istaag dhanka dhaqaalaha ah oo uu markaasi ka helo. Sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu la kulmi doonaa wakiilada caalamiga ah oo uu ka doonaya markaasi taageero caalami ah oo la dagaalanka argagixisada ah, maadaama argagixiso caalami ah oo dunida oo dhan khatar ku ah ay markaasi haatan Soomaaliya la dagaalamayso, taasi oo Soomaaliya keligeed markaasi aysan ku filnaaneynin, la doonayana si gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrikaba khatarta looga yareeyo in laga wada shaqeeyo sidii kooxdaasi loo ciribtiri lahaa, meeshana looga saari lahaa, maadaama wadamada gobolka oo dhan markaasi ay khatar ku yihiin kooxdani oo meelo badan oo wadamada gobolka ah ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ka geysteen. Isku soo duuba haddaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo haatan markaasi ku qancin la kulanka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo marar kala duwan soo dalbaday in ay kulan wada qaataan. Waxaana haatan la tilmaamay in ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku adkeynayo in uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haatanna xiisadu ay kasii dartayba oo maamulka Puntland uu xidhiir la sameeyey dalkaasi Itoobiya, Itoobiyana ay isku dayeyso inay Soomaaliya markaasi sii kala furfurto. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ama hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu tilmaamay in markaasi maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaaladaasi Laascaanood oo isugu jira askar iyo saraakiil in ay maxkamad soo taagi doonaan, islamarkaana ay ku maxkamadeyn doonaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haatan markaasi wax maxkamada lama soo taagin guud ahaanba askarta Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood. Sidoo kale Somaliland wax maxkamada maysan soo taagin guud ahaanba askarta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay Somaliland ka hayso Khaatumo oo dagaaladii kala duwanaa ay markaasi ku qabteen. Labada dhinacba waxay u muuqdaan in markaasi ay qudareynayaan ama ay sugayaan in dagaalku uu dhinac u dhaco, islamarkaana xaaladdu ay guud ahaanba noqoto mid dhinac isugu badata, balse ilaa iyo haatan dhinacna uma dhicin. Waxaana muddadu ay kusii siqaysaa 2 sano. Ilaa iyo haatanna waxa ay tahay xiisadu mid taagan, dagaalkuna waa mid laga cabsi qabo inuu markasta ka dhex qarxi karayo labada dhinac. Haddaba dhanka Khaatumo marar kala duwan ayay sheegeen markaasi qorshahooda iyo weliba waxay ka damacsan yihiin ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dad badan markaasi ay isweydiinayeen Somaliland maxaa uga qorshaysan, gaar ahaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa maxaa uga qorshaysan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Laascaanood xilligan ku xidhan. Xogo hoose ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay markaasi isku dayeyso inay markaasi albaab ka hesho ay ka gasho guud ahaanba maamulka ka dhisan magaaladaasi Laascaanood. Albaabkaas oo noqon karaya Itoobiya iyo sidoo kale IGAD haddii ay markaasi u helaan qorshe. Waxaa markii hore isku dayeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaceeda ay soo maraan oo maxaabiistaasi lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale ay maxaabiista iyagu ay hayaanna ay ku wareejiyaan, islamarkaana sidaas maxaabiista lagula kala wareego. Balse taasi ayaan suurtagal ahayn, waxaana ay haatan markaas Somaliland wararku tilmaamayaan inay isku dayeyso in xal aan dagaal ahayn markaasi ay ku soo furato maxaabiista halkaasi kaga xidhan. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay isku daydo inay markaasi lacag ku bedelato guud ahaanba maxaabiista halkaasi ku xidhan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi kaga xidhan. Balse arrintaasi waxaa Somaliland ay ku tahay khatar, arrintaasina Somaliland waa ay ka gaabisay ama way diiday sida wararku ay tilmaamayaan. Balse dhanka Khaatumo waa laga ogolaa, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba Somaliland ay ku gacan saydhay in wax lacaga markaasi ay ku furanayso maxaabiista halkaasi kaga xidhan. Dhanka Somaliland waxaa ku xidhan mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo markaasi lagu qabtay dagaalka magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca Khaatumana waxay hayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo markaasi badan. Labada dhinacba markaasi wax qorsho ah oo xilligan muuqda ma jiro, marka laga reebo Khaatumo oo markaasi sheegtay in ay maxkamad soo taagi doonaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta markaasi ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in ay Khaatumo dooneyso markaasi in saraakiisha ay guud ahaanba wixii la dhaafsan karaya markaasi la dhaafsado, Halka maxaabiista caadiga ama askarta caadigana ay noqon doonaan kuwo lagu bedelanayo askarta markaasi kaga xidhan Khaatumo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Balse ilaa iyo haatan qorshahaasi iyo meeshii ay iskala xidhiiri lahaayeen Somaliland iyo Khaatumo markaasi lama hayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.